Ictibaarka oo waxaad laga qaadanayaa xadiidkii ahaa ad garanaysaan caanka fi saxiix wa fi sunan, nabigu uu yihi Bilaal habeennimuu aadaamayaaye raashinkana iska cuna ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna waxaa la og yahay wuxuu aadaami jiray bacda طuluuci alfajr. Bacdu riwaayaat waxay tilmaameen ma aadaami jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, warwaagi baa kuu beri, qoraxdii baa soo baxaysa, war ogti waa caddaatay, aadaam marka la yidhaahdo yuu aadaami jiray. Muslimiinta marka suxuuran jiray ilaa uu ka aadaamay Ibnu Maktuum, waxaa shikilaan waxay suxuurteen waagii oo bariyey, fajirka oo dilaacay, oogta oo dilaacday bay yay suxuurteen. Xadiidkan marka saxiixeenka Ibnu Maktuum iyo keyrkii wuxuu xoojinayaa haddii lagugu aadaamo adoo weel gacanta kula jira ma dhammaysan kartid? Waa dhamaysan kartaa wey, waa dhamaysan kartaa, maadaama Ibnu Maktuumba markuu waagu dilaaco kadib yuu aadaami jiray. Marka waa hawl khaasa weeyo hawshaa tusaysa. Riwaayada xadiidka kamida qolyaha waxay ku awileen adaanka hore inuu yaa laga yaabaa yuusa dhigin ilaa yaqdi xaajatu adaanka hore. Taasa waa xogow maangaabni weeyo. Adaanka hore waxba ma xarimaba, adaanka hore suxuur ma xarimo. Haddaan maqlay hawl ii taallaba ma aha. Aadaanka laga hadlayo waa aadaankii xarimayey, suxuurta diidayey. Ruwaadda xadiidka wariyey qaybo ka mid a waxay yidhaahdeen wa kaana almu'adinu laa yu'adinu xataa yabsuqa alfajru. Ayagaaba caddeeyeyba mu'adinkuna ma aadaami ji ilaa waagu caddaado. Marka in aadaan hore la aado iyadoo xoogu maangaabnin way iska daaya. Ku dhaqanka xadiidka jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay, Abubakr bay ka sugan tahay in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Sayidina Abubakr Sidiiq yay ka sugan tahay bacda طuluuci alfajr inuu la suxuuran karo, wuuna qabay, wuuna fatwoon jiray. Waxaad moodaa halka ayada marka haddii la yidhaahdo Abubakr waa khaldamay, waxaa dumaysa qaacidadii Sheekh Islaam uu sheegi jiray, uu odhan jiray lama hayo Abubakar oo khilaafay sunno nabiga ka sugan, sunno nabiga ka sugan Abubakar oo khilaafay lama hayo, xooguu dhaawac baa gaadhaya. Maxaa yeele haddii la yidhahdo sunnadu waxaa weeye aadaanka labaad marba hadduu dhaco waaguna uu dilaaco suxuur waa xaaraan. Sayidina Abubakar baa qabay bisanadin haabitin oo saxiixa biitifaaq in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Waxaa la qabay Xudayfa bn Alyamaan oo yidhi qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa, qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa. Waxaa qaba oo laga wariyey Sayidina Cali bn Abi Taalib oo in salaad subax intuu tukaday oo wardigii uu bilaabiyey wuxuu yidhi alaana xiina tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Waa goorma? Waa markuu tukaday. Hadda saxaaba iyo muhaajiriin waxaad ku taqaanaa salaadda way dheerayn jireen, qiraa'aad salaad fajar wey, Baqariya Aali Cimraan bay la kala baxayaan iyo Kaafi iyo Israa. Markuu salaada ka baxay kadib buu arkay waagoo si fiican u caddaaday, qoraxdu soo dhowdaay. Wuxuu uhi alaana xiina, way ka suganta bisanad thaabitin, alaana xiina tabayana alfajru, cafwan, tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr. Taabiciinta Curwaa qaba in bacd طuluuc alfajr la suxuuran karo, Macmar baa qaba, waxaa qaba Acmash oo laga wariya, jamaaca min ataabiciin, jamaaca min asaxaaba, axaadiis 10 ah baabka ku yimid. Qadiyaddu marka qadiyadda la fudaysan karaa ma aha ama lagu degdegi karo. Ibn Cabdilbar iyo Ibnu Qudaama ijmac soo goriya, xaafidkaa yidhi waxba ma haysaan, iskaga taga. Masala waa masala khilaafiya bayna asalaf ilaa yowmina haada. Saxaaba halka ku dhaqaaqay, 10 xadiis baa baabka ku timid, taabiciin baa maray. Marka ijmac ma jire, wixii adigu aad dooranaysa Ibn Cabdilbar sheeg buu ku yidhi xaafidka Fatxiga. Waa runtii, waa runtii. Maxaa yeelay Ibn Taymiya khilaafka sugaya, Ibn Xasan baa asagoo shaqaba ka dhigta hawsha ayada, hawlihiisii waa hawlihiisi loogu uu jeclaa wey. Almuhim xadiidku min xaythu alfiqhi wa min xaythu الsanaaca alxadiithiya wa min xayth camal alsalafi xadiid banaanka yaallo weeye. Adugu haddaad jumhuuri tahay iskaga tag, laakiin xadiidku anugu inuu sugan yahay lagu dhaqmi karo ayaan qabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazakallah khayr insha.